Asalaamu calaykum. Waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirkeenii 32aad ee buuggeenii 4000 Essential English Word. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta kelmadda loo yaqaana gentleman. Waa mataqaanaa kelmad magaca mudane bay noqonaysaa. Gentleman, a gentleman, mudane waa maxay? Waa is a nice man, waa ninka mataqaana wanaagsan. Is a nice man, nin wanaagsan weeyaan. My grandfather, awowgay, is a kind waa and helpful gentleman. Is a kind, waa mid naxariis badan, and sidoo kale helpful gentleman, iyo mataqaanaa mudane mataqaana helpful oo caawiya weeyaan. My grandfather, awowgay, is a kind, waa naxariis badane, and sidoo kale helpful gentleman, iyo mataqaana nin mataqaana helpful, caawimaad badan. Hidden, hidden waa maxay? Waa qarin, adjective weeyaan. Hidden means, micnaheedu waxa weeyaan, to be not easily noticed, waxaan si mataqaanaa fudud loo ogaaneyn. To be not easily noticed, waxaan si fudud loo ogaaneyn. Or amase too hard to find, ama adag tahay in mataqaanaa loo ogaado. Or amase too hard, ay adag tahay, to find, in la helo ama la ogaado. Find. The hidden camera, camerada qarsooneyd, recorded, waxay duubtay, everything, shay kasta ayay duubtay, in the parking lot, parkingkaas mataqaana wax badan oo ku saabsan ayay duubtay. The hidden camera, camerada qarsooneyd, recorded, waxay duubtay, everything, shay kasta, in the parking lot, parkingka wax kastoo yaala ayay duubtay. Maybe, waa laga yaaba. Maybe, waa laga yaaba weeyaan. Maybe is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, inay kutuso, that something, shay, is possible, inuu macquul yahay, or amase maybe true, ama inuu mataqaanaa run yahay. Maybe is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, inay kutusto, that something, in shay, is possible, macquul yahay, or amase maybe true, ama mataqaana waxaas uu run yahay. If I focused hard enough, haddaan mataqaanaa si fiican diiradda u saaro, maybe, waxaa laga yaabaa, I come up with the right answer, inaan helayo maxay? Jawaabtii saxda inaan imaanayo. If, haddii, I focused hard enough, haddii aan si fiican mataqaanaa focuska u saaro, diiradda u saaro, maybe, waxaa laga yaabaa, I can come up with the right answer, inaan mataqaana jawaabtii saxda ahayd aan ku imaanayo, helayo. Officer waa sarkaal. An officer waa maxay? Waa is a leader in the army, waa hogaamiyaha ciidan. Officer waa maxay? Waa is a leader, waa hogaamiyaha, in the army, ciidan. The soldiers, askartu, followed, waxay raacaan, the orders, amarada, of the officer, sarkaalka. The soldiers, askartu, followed, waxay raacdaan, the orders, amarada, of the officer, sarkaalka. Original waa adjective. Original weeyaan, macnaha waa wax markuu de sidiisi yahay aan copy waxba laga sameyn. If something, haddii shay, is original, original yahay, is the first one of that thing, waa mataqaana first one, waa markii ugu horreysay, of that thing, shaygaas. If, haddii, something, shay, is original, original yahay, it is the first one, waa markii ugu horreysay, of that thing, ee shaygaas. This is the original painting, mataqaana waa paintingka ama rinjiga originalka ahaa, of the Mona Lisa, mataqaana Mona Lisa rinjigeedii dhabtaha weeyaan. This is, kani, the original painting, waa rinjigii dhabta ahaa, of the Mona Lisa. Pound waa ku garaacid. To pound, inaad ku garaacdo, something, shay, is to hit, waa inaad ku dhufato, it many times, dhowr jeer, with a lot of force, adoo xoog badan isticmaalaya. To pound something, inaad ku garaacdo shay, is to hit, waa inaad ku dhufato, it many times, dhowr jeer, with a lot of force, dhowr adoo xoog isticmaalaya badan. Process waa tallaabo, tallaabooyin. A process waa maxay? Waa the step, waa tallaabooyin, to take to aada mataqaanaa sameyso ama aada qaado, to do something, inaad shay u sameyso. A process waa maxay? The steps, waa tallaabooyin, to take, aad qaado, to do, aad sameyso, something, shay. Making a cake, mataqaanaa markaad cake sameynaysid, is a long process, tallaabooyin badan ayuu leeyahay, tallaabo dheer ayuu leeyahay. Making a cake, marka cake aad sameynaysid, is a long process, process dheer ayuu leeyahay. Publish waa soo saarid. To publish, inaad soo saartaa, book, book waxa weeyaan, is to get it printed, mataqaanaa waa in print, la print gareeyo, aan sidoo kale ready to sell, inaad ready u noqdo in la iibiyo. To publish a book, book inaad soo daabacdo, is, waxa weeyaan, to get it printed, in mataqaanaa printed la gareeyo, la printed gareeyo, aan sidoo kale ready to sell, readyna uu yahay mataqaana in la iibiyo. The company, company, that company, companygaasi, publishes, wuxuu soo saaray ama soo saaraa dheh, daily newspaper, journalo daily ayuu soo saaray. That company, companygaasi, publishes, wuxuu soo saaraa, daily newspaper, mataqaana newspapers joogta ah, journaalo joogta ayuu soo saaraa. Theatre, theatre waa theatre ama masraxa, meesha filmaanta iyo waxay riwaayadaha lagu matalo. A theatre waa maxay? Waa building, waa place, waa dhisme, where, halkaas, you watch, aad ka daawato, plays, riwaayadaha, show, showyada, and sidoo kale movies, iyo filmaanta. A theatre, theaterku, is a building, waa dhisme, where, halkaas, you watch, aad ka daawato, plays, riwaayadaha, shows, showga, and sidoo kale movies, iyo filmaanta. We went, waxaanu aadnay, to the theatre, theatreka ayaanu aadnay, to see a play, saan usoo daawano mataqan riwaayada. We went, waanu aadnay, to the theatre, theatreka ayaanu aadnay, To see, aan usoo daawano ama usoo aragno maxay? The a play. Playga si ciyaaridna way noqotaa halkan, laakiin waxay ku jirtaa riwaayadii waxaas. Wealthy waa hanti. Was a large amount of money, waa amount badan ama xaddi badan oo lacaga. Is waxa weeyaan a large amount, waa xaddi badan, of money, lacaga. One of the most important thing, waxyaabaha ugu muhiimsan, to some people, dadka qaar, is wealth, waa hantida. One of the most important thing, waxyaabaha ugu muhiimsan, to some people, dadka qaar, is waxa weeyaan wealth, waa hantida. Halkaasaan ku qabanayna, saaxiibayaal. Waad mahadsantihiin. Nabadiino.